Least horta marka hore guurka maxaa ka horeeya? Guurka intaada gabadha guursan waa inaad ka heshaa oo tiraa, "Asalaamu calaykum."
Haasaawe.
Calaykum salaam.
Salha.
Wartabiyaha waad ku soo noqnoqotay. Haye, wallahi ana xabiibi caynka dee waxaan horta maxaad rabtaa? Sheekaa ka horeysa, doonis baa ka horeysa dee guur.
Waa run.
Marka horta dadkan dhiig baa daatay, colaad baa daatay, waa la kala guuray, sistemaa la kala samaystay. War haddaba ma wada noolaanaayo, wax ma kalaba, waayo waxa jooga 2000 oo loori oo baabuura oo ganacsata ah ayaa Hargeysa dhex yaalay iyo Togwajaale iyo Burco oo sida duqsiga u wareegaya. Garowana intaa in leeg, Khaatumana intaa in leeg. Shacabkaasi ayagu ma kala jeclaa Firdhiye, Ciro, Danay. Waxay rabaan inay noolaadaan. Waayo anigu taydaan eegaya, aniga oo gaari weyn oo isjiida oo looriya halkaa ii yaalo, ama aan Khaatimo joogo ama Garowe joogo ama Hargeysa joogo, oo aan lix caruura leehay, waxa oo iskuula layga rabo oo biil layga rabo oo aan guriga ku jiro kira yahay, waxaan rabaa inuu gaarigaygaas ii shaqeeyo, ardullaahi waasac uu socdo. Kan labaadna Isaaqa waxa dhibaato ah, it's not about Khaatimo keliya, yacni gaarigii Isaaqa ma tegi karayo cara Mareexaan, ma tegi karayo cara Daarood. Waa ogaadeen because waayo dagaalkeenu wuxuu noqday dagaal Daaroodu noqday.
Waa run.
Hadda eeg, waan iskaba raacinay oo waanagii lahayn la ogaadeen baa soo gelaya.
Waxba lamaynaan hadhin.
Iminka Caabud Waaq haddaan iminka gaarigayga geeyo oo nin Mareexaana oo madax xun intii ugu dhufto, ninka waayo waa nin Habaryoonisa qac oo dhib ku soo dhacday igaga jaro, waxaan helayaa jawaabta. Waxa lay odhanaya Isaaqna ay odhanaya, Habaryonisna waxay odhanaysaa, "Maxaa adiga ku geeyey?" Adeeg oo waa Mareexaane, oo Mareexaan iyo Dhulbahante maxay kala yihiin? Soo daarnimo Daarooda maaha. Inaguba inaga oo Isaaq ahayn oo dowlad sheeganaynay oo weliba xataa Dhulbahante ina Cabaashi nagula jireen oo Warsangeli ku jiray oo Samaroon nagu jirtay ayay inaguna kula dagaalamayay. Markaa soo xaq ma inay iyaguba caawiyaan walaalkooda oo sidaa loo gelayo? Haa, haddaba marka waxa weeyaan waxaas oo isku xidhan oo xarka isku xidhan sidii loo furfuri lahaa waa in tartiib tartiib. Marka anigu waxaan isleeyahay maxaabiistani only waxa weeye kiiga keliya marka ugu horeysa relief maskaxdii. Soo qofku markuu askariga joogo digtoono baa la yidhahdaa, dig markaasuu isgiijiya dabci. Marka dabcigu waxa weeye waa nasasho, waa neef qaado. Marka waxa weeye digtoonowgii aan ku jirnay horta inaan istabcino oo markaa gaarigii uu lahaa Karkariya lahaa inta soo kaxeeyo aan ado og keeno, aan ado halow wari abti, haa, waa xaguu jooga? Haa, dee abti soo baxo, waa anigu halkaasaan keenaya gaariguu raraya, bal aad Garowaad sii socodsiiside. Ninkaa Dhulbahantay ilaa Garow sii wadaya. Haddii la yidhahdo gaarigan nin Sacad Yoonisaa lahaaye, qaar Dhulbahantay ay soo istaageen, qaar inkastoo dad walba dad xun baa jire, ka Dhulbahantaa odhaya, "Waryaare, gaari waa gaarigaygii, ninkaygii baanusa gaarigan waxbaan ku leeyahay." Marka isagana wuu ka faa'iidaya, maqaaxidaa Laascaanood maraysana waxbay ka faa'iidaysa, shaah baa laga cabaya, waxna marka dambe way kusoo lagu soo raranaya, waxna waa loo geynaya. Dadkuna halkaasay relief ku noqonayaan. Nimankan Dhulbahantay iyo Daaroodkuna runtii xagga ilowshiyada iyo xagga maaragtay saamaxaadda iyo xagga maaragtay cuqdad la-aanta waynagaga yara fiican yihiin ragga maanta. Markaa inagana waktigii bayna qabtay oo waxaynu ogaanay dacwadaheediga aragnay, aragnay haddii aanay nimankaa ogaadin naga leexa lahayn oo aanay garaaca tegi lahayn, cid ba maynu joojineen.
Oo belo.
Alla oo maxaynu ku falaynaa? Tagwajaalaynu haysanaa, Berberaynu haysanaa, tii way soo xadmato iminka bil. Anigu waxaan ka hadlayaa nolosha aasaasiga ee aynu ku noolnahay. Waxa weeyaan markaa Cira muxuu taagan yahay? Cira iyo dowladda waxay la taagan yihiin shacabkan bal meel uu madaxa u saar, ila dowladdan yar aad haysaa looma wada qaybsami karee. Inta soo hadhay inay ganacsatadoodii, ganacsiganina dee ilaa iyo wuxuu tegayaa koonfur gudaheeda ilaa Beledweynu gaaraya. Beledweynena dee waxbaa ka horeeya, dad baa ka horeeya iyo degaanaa ka horeeya. Sidee lagu helayaa nabadaas oo dhan? Hadda inaad eeg, qaar baa markaa Isaaqa waxay ku odhanayaan Majeerteenka halkan Warsangeliga la furayaayo, dabadeedna xagga Ceerigaabo ayaa laysku furayaayo, halka nimankan Dhulbahantee waa la cunuqabateynaya. Ninkaasi ma Isaaq buu danaynayaa?
Ma Daarood buu danaynayaa? Ma cid kalu? Waxa weeye dadkaasa inagu badan. Dadkaasna waa dadkii Muuse lugooyey. Muusow ciidanka fasax, Muusow qaranka fasax.
Musaw Ya.
Waa kuwii ayaa iminkana caqligoodu waxay ku leeyihiin Dani wuxuu jeedaa xaggan Warsangeliga. War uma jeede, wuxuu u jeedaa, wuxuu leeyahay aan isku furno xuduudaha. Ilmaadeeradii buu la hadlayaa, ilmaadeeradii buu la gorgortamayaa, ilmaadeeradii Dhulbahantuu la hadlayaa. Waanu og yahay Dhulbahanta inaanu noqday dowlad uu noqday, oo marka uu leeyahayna adoo fiirso, uu leeyahay haddii aad sidan noqoteen oo aad garateen weji aanu weji cad aan ku imaado. Laba jeer baa ninkan gogol loo fidiyey, labadii jeerba wuu ka aamusay. Markaa Higas wuxuu yidhi si kastaba waxa wixii hore dhacay, si kastaba ha u dhacday, wuxuu caddaynayaa in labadii jeeroo hore aanu ka soo qayb gelin ee Khaatumo ay gogosha u fidisay. Laakiin iminka maxaa xal ah? Wuu arkay inaan raggani aanay soo noqonayn. Sababta taa uu leeyahayna, marka uu leeyahay Somaliland de aayatiinkeeda iyadaa ka talanaysa, qaar baa waxay u fasirayaan, ilaa hadallada waa qaar basiba u fasiranayaan, waa sida xadiisyada oo kale. Waxa weeyaan qaar baa waxay ku odhanayaan maya waa ictiraaf. Aygo waar kuwa odhan maayo nin Majeertayna Somaliland hala ictiraafaya. Somalilandna maba diiday, Isaaq baa tahay, ictiraaf ma jirto. Hadduu leedahay Isaaq baa la ictiraafaya dowlad noqonaya, isagaabaa dowlad noqon lahaa. Taasi ma dhacayso. Ee wuxuu ka wadaa un dagaal baynu gelaynaaye, Muqdishaa sanadka dambe loo socdaaye, nimankii Dhulbahantana waa kuwan iga baxsaday. Xildhibaanadoodii siyaasadoodu dhinacay noqon doonto garan maayo, way isbedelaysaa. Anigana siyaasad ahaan, dene ahaan, weji Daaroodna kuma lihi, Soomaalina kuma lihi. Miiskii baa layskugu imanayaa iyo teendhadii. Markaa wuxuu xodxodanayaa waxa weeyaan dhowr iyo lixdankaa direed ayuu xoganaya, inta Isaaqa iyo inta Gudurbiisi iyo Ciisaha ayaad eeg sidii uu ugu bedelo nimankan kale ee xildhibaanadan Daaroodka ah. Warsangeli waa ka tegi karaa, Mareexaan awalba kuma jirto, wixiisa uu xisaabsanaya. Ogaadeenka waa adiga halkaa arkaya Jubbaland. Marka waa inuu eeg Majeerteenku wax sanadkan kama hadlayaan, 2 sannadood soo socda waxa ka soo dhacaya ayay soo falanqeeyeen, soo karkariyeen. Nimanka seediyadayda anigu waan akriya, waan anigii baa ku dhex kortay, anigii baa ku dhex kortay, aniga ayagii baaba dhaxayba. Marka cid kastaba waan ahay, waan arkaa siday u kala fekerayaan. Marka nimankii Isaaqna waxa ay aada ugu hadday ugu noqdeen kelmadii Danay, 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 Danay waa sax, Danay si fiican buu hadlaya, Danay waa caynka. Waryaahay, war u kaadiya, war u kaadiya, sidaad moodeen inta idinka khusayso uun qaata, inta nimankan Harti ee haysana ha dhex gelina, idinkaba laydima dhex gale, idinkuba door uun baad u tihi, ninka Daaradii door baad u tahay, maxaad kala wadaa? Adeeg wuxuu odhay waraabtow, war kaale kii idooro kaale, bal adaan ku aqaana abti, adaan ku ahay, bal nimankan Sacad Muuse dee idinkaa tole. Ima odhanayo niyow ninka agan garxasha.
Oo kaale kaale adeerow, Shuwaalena wuu ka degay Garowe. Shuwaale.
Ya.
Shuwaale dee.
Muxuu ka degayaa? Eeg eeg, cid la doono hore maxaan ku iri? Nimankan Daarood miyo siyaasadda way nagaga fiican yihiin, dadnimada kale way nagaga, because waxaasoo dhanna ayaga ma fushiyo, ma taliyaan ayagu, TikTok ma taliso ayagu, ma taliyaan, maxaa la yidhaahdaa, naagahan la yidhaahdo goosha iyo ma taliso, sabayste ma laha. Adayna ogtahay, weli saaxiibal caqligii baa taliya, weli saaxiibal caqliga. Inta Daaroodka TikToku meelo yaroo soke oo inta yaqaanaan bay ku ciyaaraan, bal u kala fiirso. Innaga laakiin siyaasadeena go'aankeena waxaa gooya inamada TikToka iyo goosha iyobaa gooya. Hadda inaad u fiirso, waayo haddaanay gooyn ragga maanta Shuwaale iyo nimanka noocaas oo madax dhaqmeedka ee ilaa maanta 34 sannadood ayaa maanta habra isku haysanaa, 34 sannadood. Shalay tolana waxaan Siyaad Barre kaga kula dagaalamanay waa qabyaalad. 34 sannadood bay maanta inagu qabyaalad ku wada hadlaynaa. Marka ma inagaa waalan, ma Soomaali baa waalan, iyo inagaa waalan?
Inagaa waalan, nacam, nacam.
Inagaa waalan. Waayo wax 44 sannadood waxaan anigu diiday inaan ku dhaqmo oo aan reerkaygii Markaan qabyaalad diidayo dee ina ma aha inaan Isaaq kala furfuro, inaan Sacad Yoonis kala furfuro, inaan Habar Yoonis, inaan Garxajis kala furfuro maaha. Inaan meelo berde duduub baa lagu liqaa, because anaa waxaan diiday markii hore waxani wax Soomaali ka shaq, maxaan Soomaali uga go'ay? Waxa la waa qabyaalad Soomaa. Waayo iminka aanu 34-ka sannadood goos iyo hor joogto iyo tabaystayo. Why? Marka waxa weeye, waxaad arkaysaa markeena hore baaba khaldanayba. Aas-aaskii wixan aynu ku soconoo dhan baaba u baahan ground zero, in zero laga soo bilaabo. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waa yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Bidix ka dhaw, midig ka dhaw.
Meelayad baad noqotay ya.
Hadda aaladay shalay iyo maanta. Ya, kelmadda hadda aaladay waan ka helay abti. Hadda aaladay shalay iyo maanta. Aaladan ma aragtay? Mise social mediaha. Goor munaafaqadii iyo balaayadii iyo xiqdigii iyo dee wax walba xumaan ahayd Soomaali meesha ugu dambaysa ka marayso. Baa Ilaahay samada ka soo tuuray aaladda barakaysan mise social mediahan barakaysanoo ilaa derajada Ilaahay ninkii doonayaa hele bini aadan dee caqligoodii ka shaqaysiiyey oo caqligoodii dhinaca inta hagaagsani shaqaynayso ayaa Ilaahay u fududeeyey. Marka dad baa qoomameynayo le, alla maxaa hadalkii hore kaa yeersiiyey, ilaahu yaa mar Yaa soo celiya.
Abti dee. Eeg abtiyey. Eeg, adduunka Ilaahay waxbaa lala hadhaa. Marka maaragtay qof cararaya kuu yimaado, lalama cararo. Waa bal fadhiisa la yidhahdaa.
Si fiican.
Biyo cab. Markuu biyo cabo, maxaa kaa hiinraaginaya? Laakiinse nin cararaya markuu yimaadaad la cararto. Anigu waxaan jidhiidhacooda niman waaweyn waaweyn oo dee macooye ah ayaa intay soo fadhiisteen bay idhahdeen, Dhulbahanta wuxuu noqonayaa wax yaaca iyo wax la laayo iyo wax la qabqabto. Markaasaan idhi, wa bal ninkaa Ilaahay abuurtay, ninkaa wuxuu kula hadlayo, ma laga yaabaa taa aa sheegaysaan inaa idinku noqotaan? Wallahi inaan wax kale odhan. Kii lahaa waxaa yay gacanta ku dhigeen. Hadda waa kii ereygaa lahaa yay qabteen isagoo boodh weyn.
Waxa loo yiraahdo samadaa furan.
Markaasaa wuxuu yidhi Markaasaa wuxuu yidhi, si wanaagsan baa layla dhaqma. Hadda waa isagii gobonnimada. Haddaan anigu iyaga ahaan lahaa, dawaadaan ka birayn lahaa. May taabane, way dhargeenoo maryii bay ka bedeleen. Hadda waa ninkii wuxuu kula hadlayay, anigu damiirkaa ma lihidii.
Abti, maxaa la yidhahdaa, waa waxa loo yidhahdaa hadal wanaagsan iskaga hadla, because marar samanka furantaa jirta moogta oo waxaad adigu tiri si toosa kuugu soo noqonayaan.
Iminka Faysalka ay u ooyayeen waan la hadlay toos telefoonka dee, war waa gurigeenni, meeshanaad weeraraysaa, innaga inugu dambaynaysaa. Wuu ii hanjabeeyo, wuxuu yidhi, maalinta aad waddankii cagaa soo dhigto, hadda inuu hooyadii leedahay buu moodaya, waddanka maalintaad cagaa soo dhigto cid kale kuu iman mayso. Noloshaada inta ku hadhay ma dheeraad ku laasanaysaa ee ogow.
Oo saasuu kugu leeyahay.
Haa, qarandumis baa tahay. Masaan ku dhahna ama Dhulbaanta uu ku dilaya ama uu ku qabanaya, ogow, ku seexo, kusoo toos.
Horta Dhubaanka wuu ku dilaya, wuu ku qabanaya caadi, sida adoo life ugu jiraa dehaysay, sida adoo life ugu jiraa.
Waa markaan telefoonka kala dhignay, waa markaan telefoonka kala dhignay.
Ma marka Marka telefoonka
Waa markaa wey. Waa markaan telefoonka kala dhignay baan u galshaday seefta galka ugala baxa. Ii qabta ninka Dhulbaanto, Dhulbaanto gacanta ku dhiga.
Adoo saa u hadlaya lifeka ku jira baad sidaa dhahaysa oo dhahaysay Bariis bay ku siiya, waxba ka hadlaysa, miya casumay, cid baa casumtay, ma garanaya.
Haa, salamada, salamada waan kugu seexanaa, waad nagu seexataa. Aan idhi waa kalabkii ugu dambeeyaad ka sii cunto. Wallahi kiibuu noqday.
Haa, yani subxaan Allah. Marka afki waxaan ku darsanayaa maanta dee riwaayadaha kale oo maraysaa haadiyo howlalayaa.
Waxaan aan idhi abti yidhi ma taqaanaa?
Hee.
La socda waxa socda, ha degdegine ya.
Haa.
Ya.
Marka maanta haaska duula hawadaa socota maanta.
Waaye.
Maxaa la odhanaya haadhe, riwaayadaha socda waa aragtaa. Hadda waxaa maqlaya kuwa dhahayay Deniyow Faysalna noo soo daa
Oya oya oya.
Faysalna noo soo daa kuwa lahayaan maqlaya.
Waan garta.
Hadda Deni Faysal baa laga sugaya hadda Deni. Calaa kulli xaal.
Abti heedhe, abti waxaan la yaabay.
Ha.
Eeg, maxbuus waa maxbuus, who's Faysal? Waxaanay ka sheekaynayaan maxbuus waa maxbuus.
Fiican.
Waay kayguna gaanisu noqda. Annagu kuwii reeskayga ahaa. Gooja Cadde waa la cunay, dee aan odhan jiray ka soo baxa, waa la cunay. Markaa boorantii kale ay hayaan yaa loo arooraya. Markaa eeg, maxbuus ise maxbuus, mid waliba waa ciilaya, waa loo faatixeeya abti isaga iyo qofka dhakhtarka ku jira iyo qofka xidhan. Way xor maaha. Waxaanay Faysal ula ordayeen ee kuwa kale ay ula hadli laayihiin maan garan.
Ha, qof walba qofkii, qof walba abti wuxuu doonaa taytalkuu doonaa ha iska sheegto, laakiin qof walba qofkiisi buu ka maqan yahay oo qofkiisi buu dhaya. Marka calaa kulli xaal abti waxaan ku darsanaya anigu horta riwaayadaha socda way ujeednaa. Meesha caga dhigtaa waan arki doonaa. Hadda ka hora ina xusuusatid iyo in kale ma garanaye, adi bilo dhowr, 2 bilood meelaha ka hor miya ahay mise Rabadaankii meelahaas, waxaan ku yidhi sheeko afar gees la yidhaahdaa socotaa. Sheekada afar geeska ninka atooraha ka ahaa waa ninkii waa reer Koofi baa atoore ka ahaa. Markii Ceergaabo ay dhibaatada ku dhacaysay wuu soo orday, Garow wuu yimi. Berigii Garowe ay Laascaanood dhibaatadu ka socotayna Garowe kama dhammaan jirin. Qoladii diracyada dheereed waa ku jirta, afar gees baa ku jira, sheeko afar geesaa socotaa ku yidhi, ma garatay? Marka sheekooyin kala jira oo badan, riwaayadaa jira, dagaal saqajaameed baa jira, dagaal bisadeed iyo jiireed baa jira, wax badan oo hadda soo baxa iyo wax badan oo soo socda baa jira. Deni waa wareeray. Deni maaragta wuu wareeray. Deni Cabdilaahi Yuusuf iska dhigdhigayaa, wuxuu isleeyahay waxaad aadaysaa kursigii Soomaaliya tegaysaa. Kursigii Soomaaliyana xaaraan iyo heehaasuu ka yahay. Wuxuu uga yahay meeshii la oranayay intii dadkii intii yaraydays ahayd buu isku wadi kari waaye. Marka caqligiisa waxay ka tustay inuu kursigii Villa Soomaaliya tago, ma garatay? Marka sidii haadgeedi waaye buu meehanaabayaa Master Deni. Kursi buu ku waashay. Kursiga ku waasheeba iskagaba waashee, basarkiisii iyo maxaa la oranayay aragtidiisii iyo kartidiisiina ma haysto. Marka hadda mahmaah cusub baa soo baxday. Mahmaah waxaa jiri jirta la yidhaahdo awr awr wado iyo nin naagi wado midna kaaba leexdo.
Dee waa true, waa true story de taasi.
Dee waa la bedelay.
Maxaa lagu bedelay?
Bedelay, anaa bedelay. Waxa ku bedelay nin kursi wado
Ha, ina lillahi wa ina Wallaahi.
iyo nin imaaraad wado. Midna kaaba leexdo.
Adeer abtiyey, waa mid la soo biyo geliyey oo dee ma indhahii iyo dhegiiba oo laleeyahay taa aaladaadii kaa baydhi maayo.
Ha, markaa leexanayo.
Ma leexanayo, ma leexanayo. Ina lilaahu, nin imaaraad qabtay hoog iyo baabaa sugan Iyo nin kursi wado.
iyo nin kursi wado. Makaa leexanayo.
Wallahi inaanu kaa leexanay.
Ha, tii hore maumul baa iloosho dhowaana waxaan ku bedelay maxaaraan buu cunay iloosho dhowaa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo weyn oo 60 jir, 70 jira oo maanta wax ku hadlaya, oo haddana berri soo fadhiisanaya, haddana wax kale ku hadlaya.
Berri wax ku hadlaya.
Ha, yani Hadda aaladan shalay iyo maanta. Marka horta abtiyow, sheeko waxa socotay, sheeko dagaal saqajaameed baa socda.
Waa dagaal saqajaameede.
Deni waa wareeray, wuu waashay.
Na waa run.
Deni waa waashay, wuxuu ku waashay Deni.
Kursigaa Xamar yaalla, kursigaa Xamar yaalla.
Xasan baa soo khiyaaneeyey.
Ahey.
Agaasi Xasan baa, Xasan iyo Deni waa same same, waa isku dabeecad. I think isku xanuunna way qabaan moji, waa same, because qofka labada qof isku dabeecad ay ma heshiiyaan. Hadda ka hore waa sheegay.
Ma heshiiyaan.
Wuxuu kanu rabuu kana rabaa. Deni waa khiyaaneeya dadka, Xasanna wuu khiyaaneeya, waa lasoo isagana dadka hadduu markuu la ballamo, ballanta oo ka baxa, ballan ma yaqaano Deni, Xasanna ballan ma yaqaan. Hadda Xasan waa kuwa isla guraabaasaya, inkasta isla hadlaan oo telefoonada isu galaan. Kulli waxaan oo dhan telefoonada isugu wada jiraan. Maca Iran, maca kulli telefoonada la isugu wada jiraa. Waa ka Deni, waa kuwa Deni belediga Xasan iyo Deni waa kuwa isximinaya. Axmed Madoobe waa kuwa isu quurinaya. Xamse maba arki karo.
Waa garta.
Firdhiyo ma is arki karaan, xitaa isinkiisii mise boqor Burhaan isma arki karaan. Hadda xitaa waxay maqlayay kii Warsangeli way kala dhinteen oo beenuu sheego, beeno ballamo badan buu kaga baxo, beenuu sheego, isaga xitaa kala dhintee. Ciise Maxamuud halkanay u fadhiyaan oo leeyihiin kalka iyagii buu naga qaatay kursiga aanu lahayn, xagganay u fadhiyaan, wuu dawaqay. Marka halkan waa halkii Cagjare nefi siyaasadeed buu xaggan ka dayday, xididna waa yihiin dee, balaayo candawadaagna way yihiin.
Waaya.
Ka kalena waxaan maqlay Tahay taas ma hubo.
Oo wixii malugjiid ba?
Meesha waa sheekadii Farola ka socotee.
Waa garta.
Hadda ka hore waxaan maqlay inay taasi sax tahay iyo in kale ma garan, inuu meesha business ku leeyahayna waa maqlay.
No, horta maye, horta inankiisa, horta abtiyey hadduu qabo muu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi abti ila wanigii berigii uu eryanayay Farmaajo.
Ma isagu ma qabo, ma qabo, wiilkiisaa qaba, isagu ma qabo.
Exactly.
Ma qabo isagu.
Waka.
Isagu isku xaafad buu, waa isku xaafad.
Waka.
Waa wiilkiisa wey wiilkiisa. Marka waxaan maqlay inuu business ku leeyahay meesha, waan maqlay.
Oo Abti, imika Faysal Cali Waraabe Nairobi business ugu weyn buu ku leeyahay, soo ma ogid?
Inay sax tahay taa ma hubo.
Oo Daarood bul shura ka yahay.
Waxaan riwaayadaas wada dhigaan.
Dee yaa loo dhigaya?
Wada jiraan.
Xawayaankana loo dhigaya riwaayadaha xawayaankan.
Yes, dadka masaakiinta filimka loo dhigaa.
Dad masaakiin maahe, waa xawayaan kaasuu daba socdaa.
Dee waa caqligoodaa kiraysan, dee waa dad kiraysan, waa dad kiraysan, dee ada maskaxdoodii baa la kiraystay. Marka dee wixii la doonaa laga samaystay, wixii doonaa loogu sheegtay baan ka wada, masaakiintaasaan ka wadaa. Marka horta sheekadaas waa socota. Deni waxaa lagu yidhi xildhibaanada ayadaan ku siinaynaa, maxaa la yidhahdaa, hibahi SSC nala buquuji. Xilli la isbuquujiyo waa dhaaftay.
Way dhaaftay, way dhaaftay, waa aaladii.
Ta kale laleeyahay dhinaca Sanaag baa la furayaana, Dhulbahanti jiidaluu fadhiyaa, isaga dhuurta geli ka shisheeya. Ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka midi ka dhow, midi ka dhow.
Mid ka dhow, midi ka dhow.
xagga iyo xagga wuu fadhiyaa.
Xaggan loo kici maayo.
Siday doonto bal hanimuunka Waan arki doonaa.
Xaggan loo kici maayo. Axmed Garaadkii baa fadhiya, xaggana loo kici maayo. Jaacsiyaadkii baa fadhiya, Naleye Axmedkii baa fadhiya.
Haa, xaggana naalayaa fadhiya.
Waa triangle.
Marka marka maxaa la yidhaahdaa?
Dee abti, baalal baanu yeelanayna, iska daa baalal, baalal baanu isku dhaafaynaa, bef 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 bef.
Deni wuu wareersan yahay abti, iska wareersanaado. Deni kursi baa ka cararay. Nin oo aragti dheera maaha, nin dadka dad isku wadi karana maaha. Marka sida hadda Xasan uu meel kasta u xidhay ayaa dhaweyd, waxaan yidhi caanihii geel ayaa xidhay. Reer Puntland way soo sheegeen caanihii geel cidda xidhatay.
Waay.
Waa qaadwale, qaadkii xitaa ku haysta. Waa adu Den, adu Xasan dhinacan Xasan soo lama yidhaahdo, gabadhiisiba halka socotay, wiilkiisiba halka socotay, islaantiisiba halka socota. Waaba tabtii, meel kale ha ka dooni, waa same.
Waan garta.
Marka ma kursigii Xamar markuu socdo ma qaad wala kale markaa qaadi kartaa 5, 4 sano kale, 5 sano kale?
May.
Ma jirto.
Lamana yani.
Ma jirto, waa la kaa wuu la waayey.
Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi Yusufna koobiyey, Cabdullaahi Yusuf iska dhigdhigaya, ma garanayo.
No, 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 ma gaadhaya.
Laakiin meesha
Abtiya Cabdilaahi Yuusuf waa ninka isagoo sanad iyo 8 bilood u hadhee, isagoo xidigla ah oo inan yarana oo majeerteen haysto dhulka ayuu ku bilaabayaan mucaaradka inqilaabka. Kowdhi. Wuu iskaga tego, wuxuu yidhi waxaan haddaan moodayaba sidaa uma soo dhocdeen buu yidhi, ama socdeen. Wuxuu haddii kursigu noocan yahay maba galeenba buu yidhi.
Laakiin Waa sax, inkastoo uu dee isba kursi uu kursi kaga dhigto madaxweyne mari dhaha yiri, laakiin dee Deni oo kale ma ahayn.
No, no, no.
Deni
Abti, maalintii Puntland lagu dhawaaqay, Abti, Puntland markii lagu dhawaaqay, ina Cigaal buu yimi.
Deni shaqaaskuma leh.
Markaasuu yidhi, war anigu niyowni jamhad oo askariya baan oo dadkay necebe, adigaa Soomaali isu kaa taagaysaaye, Puntland iyo Somaliland aanu adiga de waana kii ina Cigaal dee. Markaa isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Markii manifestaya waxaan la dhisay yuu cararaye. Dib u heshiisiinta Soomaaliyeed guddoomiyaha laga dhiga. Markaasuu yidhi, waa ballaantan iyo Puntlandan waxaan isku daro, kuwa kalena aan la soo fadhiisano, aniga waa laga waxba isku kaxayso. Wuxuu yidhi, mataqaanaa dhinaciga, war dad xanuunsanayaan meesha ku hayaayo, Daaroodba hadday maqlaan buu yidhi, way dilayaan, guriga igu soo daadanaya. Waana markay cusbay dee wuxuu ee sanamta.
Ah, okay. Hawlaha kuma jiro yidhi.
Ma Ilaahay igu kicin buu yidhi waxaan doofaarada.
De yani ma geli karaya, yani ma samayn karaya ama abti calaa kulli xaal soo gabagabaya, dadkaan uga baxee insha Allah kulliba sida Alla ka dhigay noqon.
Abtiyay mid kale, abtiyay shuwaallena garow ka dhigay shuwaalle.
Xaguu ka degay?
Garow dee shuwaalle, isagoo shuwaaladii iyo wasaqyadii xidhan yaa wax isu hayde.
Dee sooniga kuu sheegay kula dagaal saqajaan baa socdaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iyo dagaal sadeed iyo dagaal jiire.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul.
Waxaas oo dhan waxa soo saaray.
Baldeni wuxuu watay waa shuwaalle, waa ninkii dumarka isku dirayay. Abtiyay mid gacan la oo aad dhasheen iyadana oo gacanta aad soo goyseen baan u malaynaya, oo u taagtay meel arag gooshoo tiri mar dambe haddaad Habar Jecla soo hadal qaado.
Yaa lasoo hadal qaadayaa?
Dee dumarkii waa raba sabaysa mid la yidhahda iyo dilaalku soo kuwii dumarkii Habar Jecla iyo
Ha, yani dumarkii way isku direen marka.
Dumarkii baa isku diray, raggaa dumarka isku diray uu soo dhaweynaya.
Sheekada oo dhan waxaa soo saaray markay wax dhacaan mataqaana, waxaa soo baxa dee waxyaabaha soo baxa hadda waxaan oo dhan ninkii Xamse la dhahaye ee tegey meeshaa soo saartay. Xamsu hadda la xintamaya. Hadda wuu xintamaya, yani wuxuu u dagaalama, wallahi alcadiim waxaad moodaysaa anigu inaan taageerin oo kasoo horjeedo maaha, wallahi oo bilaahi oo kale wuxuu u dagaalamaa, yani wuxuu u dagaalamaa sida maaragtay de I don't know waxaan ku sheego ma garanayo.
Waa dhoocil dee, dhoocil iyo firiqa iyo
Dooci xitaa wax ka liito u dagaalamaa. Marka hadda wixii reer SSC isku kacsan yihiin oo dhan gari wuu keenayaa. Dagaal saqajaan bisadeed, digaagadeed miyaan idhahdaa, muuj jiir miya, ma garanayo waxaan ku tilmaamo.
Waa gartay.
Ma garatay? Walaakiinse Deni isagay dhibaysaa. Waxaa jira wax maaragtay qofka maaragtay caqliga leh markuu xaalka arko meeshay taagan tahay ma qasto, laakiin qofkaan caqliga lahayn ee garashada dheer lahayn, aragtida lahayn, yacni isaga unba istoogta marka ugu dambaysa, marka u dambaysa isagaa toogta. Midda kalena qofka abti waxaan kusoo gabagabeynaya hadal, qofka aan caqliga lahayn ee garashada lahayn ee dadnimada lahayn ee waxba xeerin layskuma sii daayo.
Waa run.
Anigo hadda ka hor baan reer SSC waxaan ku iri markuu nimanka 17-ka jaariyadood ee Garowe jooga urursanayey baan ku yidhi nin walba oo urursanayo reerkiisa u dira, faamiligiisi, walaalihii, aabihii u dira. Nin kasta hala soo qabto. Because haddaad qofka doqonka isku sii dayso, wallaahi bilahi kabadacas uu kaa dhiganaya, because wuxuuba u haystaa caqligiisa ila caqli celiyo ma haysta, wuxuu haystaa in Markaad ka xishootid oo wax kasta tiraadid iska daa ama ka gudub, wuxuu kaa dhiganaya marka dambe inuu adiga kuleeyahayba. Marka qofka doqonka ma la isku sii daayo, wallahi bilaahi waa run. Adba waa qofka si caqli lagu ogyahay, qofka doqonka ma la isku sii daayo. Marka u horeysa gacanta qofka waa la iska qabtaa marka u horeysa.
Waa gartay.
Marka daqalsaqajaameedku meeshuu la gaadho waan arki doonaa. Ninkii dheer iga dulboodo ama gorgor ha raaco ama diyaarad ha raaco, xaggana waa fadhiyaa Sanaag, Soola waa fadhiyaa, Buuhodla iyo Togdheera waa fadhiyaa. Ciddii iga dheer ha iga dulboodo. Dhulbaantana wuu waalan yahay.
Abti Shuwaale maxaabiistii buu raacay.
Anaa soo daayuu dhahaya haddaad mar dhow wuxuu soo dhaantay riwaayadaas ma dhegeysan doonaa.
Ilaahu ku magan, walaayow ku magan.
Riwaayadda ma
Waa riwaayad bay bedelayeen abtiyey horta, laakiinse ma ogyihin abti haye, ma ogyihin inaynu fadhino? Ma ogyihin horta inaynu halkan u fadhino? Miyaanay ogeyn?
Maanta dee. Haa.
Bal dhegadheguu soo xidhay oo shuwaaladiibuu xidhay oo weesaaqyuu xidhay oo silisyuu gashaday oo maxaabiistii buu raacay. Miyaa la biyogelinayaa talo?
Adigu Garowiya iyo Lascaanood basha sootuu isku sootuu kala bahalkeenayay Dhulbahante dhexdiisii sootuu kala wad, miyaad garanay sheekada?
Haa, ugaas keligii cidi uguma imano caynkan ya.
Haa, garajaamac iyo sootuu kala waday labada garajaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Sootuu iminka sootuu lahaa Puntland umay hiilin, Puntland watay usoo hiilisay, maxaa ka galay wixii isu soo hiiliyey Deni? Abti, Deni Puntland maaha, Deni waa shaqsi.
Waa run.
Labada shacabna waa walaalo.
Waa nacam.
Waa walaalo, cidna ma dhexgeli karto, cidna iskuma diri karto.
Haya abti.
Cidna ma geli
Haya abti, anigu waxaan la yaaba oo ninkan Ilaahay khayr ha siiye Maxamed Karkariye uu arkaa. Dhaq egeg, waxay nimankani niman Hartiya ama Daarooda ayay doonayaan Isaaq inuu kala guro, isagiina inuu yidhaha teenu waa mid kale eh ya dani inagu inala shaqaynaya balaa ku sheekaynayaan. Hadda waa laba ninoo Daarooda oo shalayna xabaday ku wadeen.
Abti, haa, waa si wanaagsan dee, laakiin dee wax qofku haddaad hesho wixii wax kula wadwada wadwadwaday baa la wadwada dee, waa inay wadwadaan.
Si wadwadi mayna wada
Haa, wadwadaysaa haddii wax kula wadwada hesho, way chance baba ka raadinaysaa, ma garatay? Marka hadda maxaa la yidhaahdaa, hadda sheekadii soo dhaaftay, maxaha qoladii haween ku noqonaysay, shuuqshuuq Soomaali soo dhaaftay, Oromo soo dhaaftay, qoladii reer Koofi soo dhaaftay meesha, laakiin atooraha weyne meesha ku jira waa reer Koofi, laakiin sheekada inaad la socoto.
Waa la socda, waa la socda.
Atooraha weyn
No, Imaaraadkaa wada biyogeliyey oo biyogashan yihiin nimankani. Man xabadi kama noola.
Hageliyo wuu ku jira aftiisna, laakiin sheekada kala sheegaya, sheekada hadalka iyo dhexdhexaadinta iyo waxaan sheekada ninka ka ah ninka meesha ka odayga ah waa reer Koofi. Waad xusuusataa berigii markii Laascaano dhibaatada ku socotay, intaasoo mar buu wuxuu yimi Garowe.
Waan gartay.
Deni wuxuu ku yidhi ha ka qaybgeli, ilaa Deni olol uu ku jirayoo isaga tiisu haysatee oo dadka dee muu oran karin, waxba muu oran karayn. Laakiin hadduu maanta sidan oo kale hadday maanta ahaan lahayd, inkastoo cidibadii aanu u joojinayno, Deni cidi kama amar qaadato.
Ma jiraan.
Reeruhu kama amar qaatan Deni, reer kasta hubkiisa isagaa haystaa. Deni isagaa dhiban wallahi. Reer kasta hubkiisa isagaa haystaa. Deni cid uma taliyo, reerahanuna iyagaa yimid. Deni ma soo dirin, Denina shaqo kuma lahayn. 25-kiina hadda wallahi waa xaqiiq hadalkaas. 25-kiina wuxuu ku yiri guumays ha dhaafinina, guumays ka hadha, ka hadha iyo guumays dhaafin buu yiri, ma garatay?
Sax.
Marka waan arki doonaa honeymoonku meeshuu gaadho. Laakiin labada shacab waa walaalo. Deni laakiin waa shaqsi, hadduu xun yahay isaga uun bay ku kooban tahay. Ma garatay? Marka waa arki doonaa afti riwaayadu meeshay martaa, laakiin dagaal saqajaan baa jira iyo dagaal bisadeed, dagaal biireed, dagaal digaageed, waxaynu ku sheegna ma garanayno, laakiin waa arki doonaa insha Allah.
Ha, waa daawanaynaa inagu.
Marka hadda sheekadu waxay maraysaa Deniyow noo soo daa, laakiin abtiyow mid kalaa jirta, mid su-aashaan ku weydiiye. Horta sheekada hadda uu odayga abtiga Karkariya sheegayey, waxay isu gudbayaan, waxay isu soconayaa ma jiro. Annagaa bartaa fadhina,
Dee waa abti, eeg, wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ma jirto.
Haye, dhegayso, eeg, eeg, baa dhegaysantee. Wuxuu yidhi yani eeg, ereygan aad leedahay iga ninkii dheer, ninkii iga dheer oo iga dulbood.
Ha.
Eeg, anigu dega xuduud qabiileed baan aqaanaa. Markuu marayo og gaadhigu waaba tii aan aqaanay dee. Nin ee uu bari uu ku socdo dee xaggaa bari iyo koonfur ku socdo gaadhigu, nin Dhulbahantaa baa la wareegi jiray.
Si fiican.
Garowe markuu marayana nin Majeerteenaa la wareegi jiray. Gaalkacyo markuu dhaafana nin Sacada baa la wareegi jiray. Siday u socota Raxan Weyn ilaa Abgaal baa halkan laga gelin jiray, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee dowladdaasaa dowlad ahayd.
Abti, waa run, laakiin mid baa jirta. Waxaa jirta, mataqaanaa, waa sax, way fiican tahay in dadkii ganacsigii si u socon jiray uu si dhinac isu socdo oo laysu socdo, waa wax wanaagsan oo dee wax xumaan maaha taasu. Laakiin waxyaabaha annaga inta nabadana laku yeelo, colaadda nagulama yeelo. Wallaahi bilaahi tallahi waa run. Ilaa aan sirdoon dhisano oo ciidan adag dhisano oo xuduudaha yaga ilaa koone ilaa koone bahalkaysano, ammaankooda wax la furayo iyo wax isu soo dhowaanaya ma jirto. Firdhiyana kuma dhaco, hadda dhawa ma ku dhaco.
Waa gartay.
Sheekadaasoo dhan wallaahi waa run, kuma dhaco. Anigu nin siyaasiya iyo oday, maxaa la yidhahdaa, horgala hawlii taalamaha deegaankan iyo dalkan annagaa le, iyagaan ka jecel lahay, iyaga ma jeclin. Ma jeclin deegaankan iyo dhulkan iyo dadkan aan necanay. 1000 wiil baa nagaga maqan oo aan curan.
Waa run Wallah. Nacam.
Dhiigayagii in Deni oo uu kiisam qaba riwaayad noo dhigo ma dhacayso. Magarad, ma dhacayso. Wala Xamsaanay dhacayno riwaayad iyo Xasan Sheikh soo bahalkeystay. Anuu Xamse waan taageerayay inuu yimaado, because waxaan u taageerayey, Xamse ma taageero, laakiin waxaan taageerayay inuu yimaado. Laba mid baan u taageerayay: marka wax dhacaan, wax badan, dad badan oo isqarinayo wejiyadooda runtaabaa soo baxa. Waa ta labaade, wallahi abti, mar kasta hadda dagaalku markuu dhacay, dad badan baa wejiyadooda soo wax badan baynu ogaanay inaan ogeyn. Markii wax dhacaan, dadka wejiyadooda runtaabaa soo baxa. Waa ta labaade, meeshan inay dadkii lahaa haystaan oo ciday doonaana keeni karaan, ciday doonaana aanay iman karin baan taasna waan doonaya anugu. Laakiin anugu Xamse ma taageersan, because Xamse Xasan baa soo kiraystay, Xasan oo ku fashilmay wixii loo dhiibay oo iminka Xuutiyiintii daandaansanaya oo maanta Xuutiyiintiina waa taageersanahay in lala dagaalamay. Ruwa wuxuu dhigaya waa adiga arkay, labada ninba wutiisan bay qabaan, waa handikaabiyo.
Waa gartay.
Because qofku waxa soo socda haddaanu garan, waxa joogana ma garto. Bal Xuutiyiin innaga iyo dagaalkan maxayna geshay?
Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib.
Awoodeeda iyo tabarteeda ma lihine.
Ma lihin.
Afar xaboo indhaha isxidhan baan halkan baabaaxsanayna, qaati ka taaganahay. Maxayna geshay?
Imaan la'aantii.
Maxaa riwaayadahan iyo dabaqta maxayna geliyey innaga qiiqaya?
Dee ninkii dul calahay biyo geliyey baa geliyey ninkoodii.
Dee warkii ma soo celin karaan dee.
Kii qabay kii qabay ila wuu qabaaye.
War kuma soo celin karaan.
Maxaa kaga soo celin karaan?
Wax la yaab leh.
Kii maraakiibta lala galay.
Waxa yaab leh, abtiyo.
Sodigaarka iyo maraakiibta lala galay isagoo gacani duubantay inta la kufsaday.
Midda kale, mid kale abti, waxaa jirta wuxuu ka saxeexday Xasan wax kastoo ay Soomaalida ku sameeyaan, hadday dilaan iyo hadday kufsadaan iyo waxay doonaan hadday sameeyaan, in loo soo raacan karin buu ka saxeexday Xasan, buu ka saxeexay.
Way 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 way.
Waay baan hadda u lahaa shalayto, waay baan hadda shalay reer Sanaag mise reer Maakhir u lahaa, dhulkiina gooraydin wallaahi waxba ka qaban karin baa yuusi doontaan, sida maxaa la oranaya haadhe, sida bisada yuusi doontaan, gooraydan waxba ka qaban karin hadday intay hadda intay dhowdahay, haddaydan dhulkiina maxaa la yidhahdaa, Deni hadduu usoo dhawaado dhulkiina, wallaahi goora maanta ahayn baa garan doontaan. Xasan intaasuu Imaarad ka soo saxeexday, wax kastay sameeyaan iyo wax kastay qaataan. Midda kale, mataqaana, dhirta xitaa way rugsadaan, dhirta inta rujiyaan bay qaataan.
Waa run, ila waa saxare say ku beertaan.
Ha, waydinka arkaya meesha maaragtay Yaman ku taale ee beriga hore Soomaalidu lahaan jiray, jasiiradan yar Suqadara la dhaho, dhirtii oo lasoo rujiyey bay baabuur waaweyn soo saarteen. Waxay ka tagaan ma jirto, ugaadh, dhir, Dahab wax ay dhaafaanba ma jirto. Caloosha shaqaystayaalla way keeneen. Turkigina waa ka keeneen. Labadaas isku keen haysta. Labadaa hadday noqotona fadara iyo nijaas, fadaraha la qaatay. Marka reer Maakhir waxaan leeyahay dekeda inuu Turkigu idiin sameeyana ku mintida hadday run tahay. Sheekadaasaan maqlaya, laakiin inay sax tahay in kalama hubo. Ninkaas iyo idiin soo dhowaan Dani iyo fadari iyo nijaastiis iyo idiin soo dhowaan. Anaa hadda le Dani waa nijaas because Imaaraado nijaas uu wataa. Xasana waa nijaas kale dee, ila isagaaba u saxeexay oo saxeexii haye.
Waa run.
Ka Hargeysa joogaana waa nijaas because Imaaraad buu la socday. Waa kulli waa wada nijaas. Wixii la socday Imaaraad la socday waa nijaas.
Wallahi waa runta. Wallahi waa runta. Waa run.
Ma garatay? Marka waxaan ka baqayaaba inay kuwii ilaa dekedaha kan iyo meelaha kan horta laba xabo inay kusoo ridaan anigu waaba rabi lahaa.
Ha ha.
Ninka diracyada dheer meesha ka carare laba xabo meelaha saxaraha maaragtay dadku joogin inay laba xabo kusoo ridaan, inay laba xabo kusoo ridaan way fiicnaan lahaayeen.
Ahe.
Marka haddii riwaayadaha waan daawan doonaa insha Allah. Abtii khayr baan ku rajeynaya insha Allah lamaca.
Waaye adaa mudan abtigay. Waayahay. Wallaahi waa cajaayib.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta ummadda waan salaamay iyo barnaamijka dubado Suldaan Dubado daadiinaya dhammaantiin waan idin salaamay. Waa idin dhegaysanayey. Ninkii karkariya aad u karkariyey. Marka wuxuu yidhi hadallo maaquulahoo qodobaysan buu sheego, waa ku raacsanay arrinkaa karkariya. Caabud Waaq baan tegayaa buu yidhi. Markaasaa miyaa lay doonayaa buu yidhi. Waa runtiis, maxaa gugeeyey baa lagu odhanaya. Horta karkariya halkaa dhameeyo, halkaa waxba ugu noqon maayo, waa dhan tahay. Hadduu kaa hadal badan hadduu kaaga horeeyo waxba kuma hambayn baa la yidhaahdaa. Waxaan saa Gabilay waa dhegaysanayo, waxa ka baxaya dhararada waad maqlaysa. Bero horaad ninkaa sheegtaad tidhi war bal nimayo waxa eegtaan waxaa habeenkii xaafaddu ninkaa Muuse Bixi wuxuu ku shiro iyo heegu saa Gabile ka eega.
Haa, kaa un dhegaysta.
Haa, waa xaqiiqa. Nimankii Ciise Mustara iyana waa shireen oo waxay yidhaahdeen dowladdu waxay caburinaysaa shirka Subeer Awal bay caburinaysaa. Marka Sac Gabiley wuxuu sheegayaa ciidamo bari ka yimi oo jiibka dhisigisa oo Hargeysa ku soo socda ayuu sheegaya. War waxaad tidhaahdaa G36 ciidamo ah waa la qarameeyey, SSB na waa la qarameeyey. Horta Sac Gabiiladow, Xabashiyow, rayiskii taa rayiska haystay inantaada qabee bariiska aad la cuntay afarta carruurta ka dhala la sheegay, wallahi inaada fadhiyay. G36 ciidamo qaran baa kuu imanayo 31,000 iyo 6,000 oo ka dambeeya 40 baa la qarameeyey. Horta waa dowlad meesha ciidamo qaran baa kuu imanaya, ama G36 ka dhig ama magac kale u samee, waxaa doontidba u samee. Sac Gabiilay dee waxa uu ka hadlay uun afhayeen weeyaane. Waxaana maanta Ilaahay wuxuu Ilaahay mahad ka dhigay maanta waxa aan laga wado waddanka. Horta maxaabiistii ninkii shiwaalada lahaa wuu iyo waa dabagalay sidii maxbuus buu iyo isku xidhiidhiyey. Dee kolay waxoogaa shilimaad uu dooranayaa, wuxuu maxaabiist intaas isku sawiraya iyo arrimo kale. Nimankiina waa maxay haytay Hargeysa dumarka soo dirayana maxay haytay faladhaqdii baa ka dhammaatay.
Waa sac Gabiley wakaale ciidamada soo socda. War waa la xidxidhayaa oo maxay ahaydtay, cidi soo deldeli mayso, laakiin xadhig baa lagu guray. Haddaa xabad dootaana xabad baa lala dhacaya. Sac Gabiley ciidan qaran baa ku haleelaya. Jiidka dhisiis kaba dhig, waxaad dootid ka dhig, kuwaas horta iska rafta dheh. Bayroolunbaa meeshan galae. Soo dubalo maa dhegaysay inuu yidhi baabuur jiidka dhisiis?
Anigii dadka u saaree.
Alla baroor weyna waryaahe. War haddaan wuxuu dhaxa jiray wuxuu igaa shidaad na waxaa tahaa cid idado codadkii go'ay. Markaasuu markii la isla soo taagay buu yidhi na ku dhe, na ku dhe, na ku dhe, saaba la qabta. War iminka war bal iyadaan cidiba kugu soo socon oo cidiba ku soo gaadhin ayaa naftii ay kaa idinka dhacdo.
Labana yani
Dee waa afayeen, waa xaqiiqa inaan laysu dul qaadanaynin. 34 sano oo inaa Cigaal Baaba Camadoobe uu eer afbixiyey oo shaadh idin leeg uu idiin tolay ninkii Calaacalaa Madooba oo dekada qalalan iyo dekada qoyanba uu idin siiyey oo gobol uu idin siiyey, uu Shiikh Berbere ka taro, xildhibaana idinla soo ka soo baxaan oo Burco laga taro, meel walba laga jaray, oo maantana aa leedihiin Gabile baa ee ah. War caqli xumidina bal nima kale Gabilena haddana Berberaha lagu daro hala raaciyo. Wallahi ilaa ilmo laba jir ku xisaabtamay oo Caynabu miyayna bt shalay u diiday mayna ahayn ninkii kula ahaayee goryada ay yidhi saare halgan goryada uu ka dheereeya xafilaan qayru naga carab sawkii diiday baarlamaanku ansixiyeen, sawkii Balligubadle loo diiday biil magaalada ku xigtee baa doonaysa yara ee horta taa la heli maysaan. Bayroolkiina wallaahi shilin walba waa la xisaabinaya, gobollada bari baana la soo gaadhsiinaya la isku toos. Markaa G36 waaba is haystaan oo Hargeysay bay kula joogtaa, maxay soo socotaa? Alla kuma naxariista Oromoy, waaba kula joogaanbo. Wallaahi labadaa dibnood bay ka xoorinayaanoo ka xumbaynayaane oo 34 sano, waa 34 sano ayaad shaqaysay oo inankii ku dhalay kiisii kalaa kusii dhalay.
Adeero wuxuu yidhi hooraya mataqaanaa?
Haa.
Wuxuu arkay mudaharaadadii dhowr iyo siddeetankii aynu gobollada ka dhigaynay oo ciyaalkii gaasmaas iyo dumarkii iyo ciyaalkii. Wuxuu yidhi waryaalehe, 32 sannadood baan naga iyo ciyaal u dulqaadanay.
Waay.
Naagtaa dowladda isku sheegaysaana gelin bay u dulqaadan kari laada.
Waa dhabuule.
34 sannadood buu Garxajis dagaal lagu qaaday ay iska oomanaayeen.
Haa haa.
Waar 90 casho
ayaa
ayaa inan iyo inan iyo oday baashii la ballaqay.
Wallaahi billaahi tallaahi, mid yar baa wuxuu igu yidhi, mid yar baa wuxuu igu yidhi laba agteeda isku toobiyey baadaday.
Haye.
War bal dubadow, ilaah baan kugu dhaashee, xabaala waqareed baa bishii Oktoobar la dhigay 11-keedii seedigii dadkii haystay.
Soo dee aniga sooniga yidhi yaa garanaya Garxajis la hadli waaye, cariyaa garanaya.
War yaa Ilaahay yaqaan. War bal dubadow, waxaan weli aan maskaxdayda kasii qaylinaya idanka yaree boosada sitay ardayga ee gumbuura yidhi war nin reer Sicishaaqa baana ee labada gaari lagu eryaday inta la fadhiisiyey madaxa xabxabka lagaga dhigay.
Waka bal ka war.
Wallaahi inankaa yar ee gabadhiisii indhaa u jabina layidhaa iska tag ee Musabixiyo colkiisii. Warba kii gabadha laadka la dhacaye, haraatida beerka la dhacaye baa madaxoo ka shaqaynaya.
Labana yani
War kii in ninka wastaadkaa xaraystay baa ka shaqaynaya ee la waayeyba ciidagala ay baafinayeen ay abti lahaayeen abti kuwii buugaagta hablaa ka qoray wasiirka ahaa ee lalahaa war casil.
No, kaas wuu googo'ayba.
Makaahila dhintay.
Adeerow, kaa soo dalqaadin, wuu googo'ay, waa kii dhintay, waa loo geli kari waayey meydkiisii, wuu uray.
Waa la dhalay, ikaarti baa ku dhacday hooyadii.
Wuu uray, waa loo geli kari waayey, wuu uray. Wax maydhaa la waayey, saasaa lagu riday xabaasha.
Dee wax ka hadlaya miyaad aragtaa oo oday dhaqanahoo kan dalbaana iyo wax ka hadlayo?
No, no, no. No, no.
Waa gabdha in la caayo.
No, no, no.
Baladaday.
Waar waxaad ka warantaa, iska daa hadalka kale oo waxaan shuwaale maxaabiista raaciyey.
Inadeer shiwaale dee waan yaabo, maxaabiistiibu ku daba faylo, dee wax kale maahee, dilaalistii baa dee ka halkaa ka gashay wixii dee uu hubsan jiray, ma garanaysaaye, dad sida dadka waalan dee uu xaaraantii uu hubsan jiray iyo laaluushkii ayaa halkan Ceel Afweyn ma ka soo dhammaatay, ciidankii qarankuna ma soo dhammaaday, jabhadiina ma la qarabay, shacab muusiina waxba ma ka soo dhex waay. Dee wuxuu u cararay Deni, wuxuu sheegay ana inagu ma naqaane.
Isagoo dhagadhagii xidhan oo shuwaaladii xidhan oo weesaaqyadii oo silisyadii ayuu ka soo tegay, maxaabiistii buu hogaaminaya dhinac dhinac dhinac.
isagoo dhaga Inaa lillahi.
Markaasay boqor ku sheegaya, Ilaahay calaama idinka ijiya, Habar Jecle, Habar Jecle, Ilaahay godka idinku wada gur. Wabal waxay doonaan kacayeen, weesaaqiyo silis iyo shuwaala loo xidhay baran.
Maxaabiistii buu dhex galay.
Maxaabiistii buu dhex galay, markaasuu leeyahay inaabti, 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 inaabti jacsiyaad bayna inaabti ya.
Ilaabtigaaga, ilaabtigaaga.
Ya.
Magacaabe.
Wallaahi billahi.
Wuxuu yidhi Leeya bile, wuxuu yidhi wurid xaaraan bartiyo qabsir xaaraan.
Ya. Wallahi inaan loo taaginade ya.
Ninkaasu wax kale halkaa uma marine, wuxuu u maray dee waa dilaal. Dilaalkii Ceelaf Wey wixii la kala shubayey waa ninka yidhi waxaan u tegey bahalkii baan boqor ka ahaa ninkii Qadaafiye.
No, Qadaafi, Qadaafi, adeer, Qadaafi wuu soo farfareeyey dii.
Anigaaba idhi subxaanallah.
Walle, walle.
Ninkan midda kale, ninkan qajilaadii baa ka dhammaato, xaaraantii iyo dhiiggii iyo wixii isku walaaqayeyba ayaa kalakaankiiba awaalado inaadir qolkii baynu arkayna markuu hadlaya maarag waa qaataye.
Dee waa run.
Ma miyir qabo, wuxuu ku hadlaya isdhegaysan maayo. War hadduu cid kale waayo wuxuu isku dirayaa inamadiisaan.
Dee waa aniga kule.
Carruurtiisa. Marka dee dilaal buu doontayo, wuxuu isleeyahay halkaa Firdhiye iyo ka dilaal oo halkaa xilka diri doonaya wax ka dilaal, wax tahaa kuwaana anigaa ku haya, kuwaa Xamar jooga anaa codkoodii ku haya. Cirana anaa war kaaga sida. Dee halkaasuu ka dilaalaya, waa waxa weeyaan waa kursigaa Xamar buu dilaal u socdaa.
Bal ka war.
Laakiin innaa lilaahi waynu raajicuun. Al wuxuu yidhi war xidiga kuwadna ma joogin si way nagu soo daateen. Wale wuxuu yidhi aniga kareerka iyaga yaab aragna intii maxaabiistii dhex galay.
Ee shuwaala maxaabiistu shuwaalala raacaya.
Innaa lilaahi waynu raajicuun. Waryaalahel, war magacaaba iyo magaca iyaga noo dhigday.
Waryaa waxaan laga qabto islaama.
War magacaaba iyo magaca iyaga noo dhigday. Innaa lilaahi waynu raajicuun. Waa naxay, Ilaah baa igu ogo, waa naxay, waan qajaa ninku sida. War maxaa Hargeysa loola hadli waaya?
Miyuu waalay?
Qoslaya.
Adeer, ma qajilaya? Ma qajilaya?
Innaa lilaahi waynu raajicuun. Markaa waa dadkaan uga baxaya, waxaan kusoo gaabinayaa. Waan Ilaahay horta waddanka nabad ha ka dhigo. Maxay ahayd toy maxaabiisaha wixii la haystana, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliya. Horta maxaabiis Soomaali kala haysta dee maynan hore maynan maqal.
Sax.
Dee dadka bilaaya shaydaan baa dhex galay. Ninkii lahaa awoowayaashii baanu dhirbaahaynaa
Waan gartay.
ayaa dhex galay. Marka waxaan jeclahay maxaabiisaha kalena in nin maxbuus oo la qabtay horta nafi kuma jirto.
Nafi kuma jirta dee, waa maxbuus be.
Ninka marka maxbuus uu yahay la qabtay, naftu waa nin la qisaasay. Ilaahay muxuu yidhi? Qisaasta xayaatayda ku sugnaato. Qofka marka la qisaaso dembigu uu ka jabaa.
Nacam.
Maxbuuskuna marka la qabto waa mey.
Sax.
Marka waxaan leeyahay soo dhaweynayaa maxaabiisihii kalena waa la isdhaafsanayaa baa la yidhi. In nin walba maanta dhowr sano u xidhan yahay, in nin walba reerkiisii iyo uu la midoobo oo waa ummad Soomaaliyeed, nin walba gurigu ka yimi. Soomaaliya weligeedba waa dagaalami jirtay, siyaasi iyo talaxumaalaa helay, wax lagu wada dhan yahay iyo Wax ninkan wuxuu leeyahay toona kuma gelin. Taana waxaa leeyahay war nin walaba ha la sii daayey, labada dhinacba wixii ku haray ha la sii daayey. Nabadna waa ugu baaqaya gogosha nabadda Cira dhigay in lagu wada fadhiisto, nabad lagu wada fadhiisto, wax dhaaba ma jiraan ayaan ugu baaqaya. Laakiin waxaaba aniga waxba iga daran oo caasibadiibaaba dulnigaga kacaya duqaan iyo Oromo.
Your kids.
War haddanaaba aniga nimankii afka dubla ka daran iyo Xasan dhiiqa iga kaceen oo igaga daranba oo yuuskooda aan doonayaaba inaan soo afjaro. Wax kasta maanta aniga ta Hargeysa iga daran. Markaa dadkaan uga baxaya waxaan leeyahay war 30 iyo 40 baad sheegtay G36, G36 waa kula joogtaa, Gabiley baad ka cararaysaa. Haddaad sabaroon cid ku leeday u gal, war sii meel sii banayso, Boorama iyo waddo sii banayso. Wallaahi waa lagu ciiray, waa lagula joogaa. Sanka waan ku xukumayaa, sankaasaad iiga daloosha car haddaad inta isdhaqaaqi, wallaahi waan ku xukumaya. Haddii kale maydkiinaa badanaya. Waa haddaad marka dambena Habar Jeclaan u dhiibana iyo Isaaq xisbiyadaas ayaana u dhiibana, wallaahi inaan dib u qurinay khasaarihiinni iyo qurunkiinni iyo walaaqkiinni iyo qooshkiinni iyo tartankiinni iyo subaarkiinni dhaxalkeedii 34 sanaanu haynaa. Urin maysaan laydin baray dib u dambaysana xil urin maysaan. Iminkana baacda idinka dhammaatee, waa naftiina ha ku khabaadina, waa idinkaasii baroranaya. Wasalaamu calaykum, ummadaan uga baxa.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay. Waayahay, bal waxaynu weydiinaynaa Shuwalle waxaanuu ka doonay maxaabiista dhex geliyey. Bal ilmaadeerayaal, bal Soomaaliyey, Isaaq inuu baaba yahay bal eega. Bal maxaabiista maxaa dhigay, maxaa dhex geliyey? Ma maamul buu ahaa? Xagguu maraya? Ma baalal buu yeelanaya? Diyaaraddiibuu maxaabiista la raacay. Bal aan eegno waxay ku eedaanto. Ya bal waxay ku eedaanto waa diradirayn kara iyo mashruuc raadis. Nabaddu sidaa maaha. Nin kriminaala oo gurigiisa gubay oo Ceel Afweyn 9 dhowr iyo 10 sannadood dagaal ku waday oo ololiyey oo telefoon ku hagayey ayaa weli idin hor ordaya oo shalay baha kala gurayey oo biciida ah yaa iminkana shuwaalantiidu xidhay tegay Garoowe. Markaa madani bay isbiyogelinayaan dee. Annagu yaabnaye, waxaan socdaa maxay yihiin? Yaa wada? Siday u socdaan? Bal aan eegnose, ka degdegi mayno. La socda waxa socda. Ma aha maskaxdiinnu inay ku foorarto meel yara soke. Nin walowba 10 geedi bal sii eeg, 10 geedi eeg bal, ma jirto. Abara walaalkanay calama qaadanaysaa. Hadda waxaad laaminayseen 90 casho yaa ayay halkan calan oo mid waxay qaadatay calan hadday qaadatee kaniisadaha kuwa u ololeeya ee diimaha fidiyo Orthodox halkaasay maraysa. Waana Hargeysa gudaheedii. Hargeysi joogitaan bay kaaga baahan tahay buu ku leeyahay. Haddana waxaan idiin soo gelay isagoo calaacalayo yidhi dilaalkii Shuwaalla ii gala jidgooyo oo afar ninoo way garaaceen. Hadda wakiilha joogitaan bay kaaga baahan tahay ayaa le Shuwaalla Hargeysa igu garaacay dhowr iyo toban sannadood ka hor. Isma qaban, ma isqabanaysaa taas? May wey, may wey jawaabta. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.